Baran arrinta baraneed kelmadda anaa idhi. Waxaan hadda goor ka hadlayay 300, 3000 iyo dheeraad ciidan beeleed ah oo aanan arag baa jiraa. Kuwaasina hawl maanaan u diran ee waxa weeyaan hal sidaasun baa nagu sii jiray lacagta, gaadiidna waanu sii jiray, howlgallaa ka geli jiray meesha nalamay geli jiray. Markaanay ka tegayaan hawl baa yidhi waxaan war waxaa yeeshaa ila waa kuwan baran ciidamada Puntland ba imanayeen, idiguna degaankiidii weeyaan, hawl kale waxaa noo qabinata hanala gelinay degaankiidii aad mishaad ku qaadateen, dee la hawlgaloo qabsada idigu oo la qabsada. Waxaa la yidhi rasaastii iyo nasiiya raashinka, rasaastii iyo raashinka iyo wixii oo dhan waanu miisay, intiiba waa layga wada qaatay. Markii laga qaataba halkaa laga dhaqaaqay. Anu maan xumayn, mishaar kamaan jarin, xumaan iyagoo waxaas u haysta oo waajibaadka iyo wax kastaba aan siiyey ay halkaa iga dhaqaaqeen. Maxaan odhan lahaa kale waaye? Waxaan odhan lahaa kale ninkaan halkaaga deegaankaaga mishaar ku qaado, waxaa doonta qaado, waxa hooanay deegaankaagaasu ka adkoanay ee tiina halkaa ka maray adigoo maan qabanay maan qaban. Haddaan aaminsanaysaa haddii aan qofku deegaankiisa markuu joogo dabow Taleex ka soo qaad, ciidan beeleed baa jooga, way ka adkaadeen deegaankoodii, deegaankoogii way ka adkaadeen. Kama hadlo, Xallin bay joogaan, Taleex bay joogaan, meel bay joogaan. Hadduu ninku deegaanka uu joogo iga adag yahay, markaa ninkaasi waxbay taray. Laakiin hadduu ninku deegaankiisana ka adkaan waayo, mushahara uu doonayo, see odhan lahay banidu?